Ciidankii Lafta Gareen oo kala eriyey dad doonayay in ay doorasho ka qayb galaan, taas oo muujinaysa in gudihii Baydhabo ay barasaaseen ka socoto, ciidankii Lafta Gareenna ay gudaha usoo galeen. Waan kula wadaagi doonaa khasaaraha ka dhashay, iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa mas-uuliyiin sare oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo iyagana ka hor yimid qorshaha iyo doorashada in lagu shubtay. Ciidamadooda ayayna sheegeen inay kala baxeen oo ay gudaha Baydhabo kula dagaalami doonaan cidta natiijada loo xoogay. Waa kana ila daaw.
Hal cod hoobeelna usi ka qanacsanna, laakiin mayna boobo koro, marna mayna boobo koro ama wasiiraw ama xilweyn.
Xaalka guud ee Baydhabo oo allo amuuraha sahal ah, iyada oo aad moodidba qaar ka tirsan xisbiyadii iyo siyaasiyiintii in ay badiideen doorashada qaabka u dhacday. Ciidamadii Lafta Gareen oo gudaha soo galay, kala eriyey dadkii doorashada doonayay inay ka qayb galaan, waxaana la arkayaaba qayb ka mid ah magaalada oo israsaasee ku socoto. Haddaba Aadan Madoobe isagoo halkuu qabtay natiijada hordhaca ah ee doorashooyinku, iyaguse halkeey ilaa iminka kala marayaan, yaase hogaaminaya Baydhabo ilaa iyo Waajid iyo Xudur, waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Taliya Shub ayay wararku sheegayaan in uu kusoo wajahan yahay magaalada Baydhabo. Haddaba ciidamada uu wato, waxa uu gudaha Baydhabo kasoo doonayo, iyo sidoo kale waxaan kula wadaagayaa kulamadii Addis Ababa ka socday ee u dhexeeyey saraakiisha Etoobiya iyo kuwa dowladda oo soo gabagaboobay, iyadoo ilaa iyo imika xoguhu tilmaamayaan in Itoobiyaankii ay kaga adkaadeen saraakiishii dowladda ee Addis Ababa ku sugnaa. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay Itoobiyaanka ku adkaadeen? Waan kula wadaagi doonaa, iyo natiijadii ugu dambeysay ee kulamadaas oo soo baxday oo aynu muuqaalkan kuugu soo gudbinayo. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba durbaba magaaladii Baydhabo waxaaba soo galay ciidankii Lafta Galay. Waa tii aynu hore muuqaaladeenu ugu baahinay in ay digniin u direen dadka shacabka inaysan ka qaybgelin doorashada waxa lagu sheegay. Haddaba waa ay ka dhaweeyeen, gudihii ayay soo galeen. Sidaad arkaysid, dadkii shacabka ah ayaa hal mar kala firxamay markii ay ciidamada Lafta Gareen ay gudaha soo galeen, inkastoo weli aysan jirin waxa u fududeeyey inay gudaha magaalada Baydhabo soo galaan, balse tani waxay muujinaysaa in ciidamada madaxweyne Lafta Gareen ay isticmaaleen taatika aan hore loo arag. Waxaana muuqato in gebi ahaanba ayba gudaha magaalada ay hubka iska soo hormariyeen, iyagoo la sheegay in ay gaari dameero hubka soo saarteen, sidoo kalena ay dad shacab iska soo dhigeen. Markii gudaha magaalada ay soo galeenna ayba dib u gasteen qoryahoodii ayna ishuweeyeen, taas oo muujinaysa qaab burcadnimo ama qaab jabhadeen ah oo taatika xitaa kooxaha argagixisada ee Shabaab ma isticmaalaan taatikada, taas oo muujinaysa in barahii kontaroolba ay usoo gooyeen, gudihii Baydhabana ay sidaas kusoo galeen ciidamadii Lafta Gareen. Haddaba xoga ayaa tilmaamaya in hal qof uu ku dhintay israsaaseynta, waxaana moodaa in weli ay socoto. Ciidamadii dowladda ayaana ku jahwareeray hal iyo jaha laga jira, sababtoo ah ma aysan filayn in ciidamo gudaha Baydhabo ay ku dagaalami karaan. Tani ayaa muujinaysa in natiijada doorasho boob ah in ay waxyaabaha laga dhaxli karo. Sidoo kale qabaa'ilka qaar ayaa iyagana diiday natiijada hordhaca ee doorashada iyo guddigu ay soo saareen, iyadoo oo Aadan Madoobe xisbiga JSP ayba doorashada ay boobeen. Baydhabo oo kale xisbiga Shariif Xasan ayaa loo badinaya inay majority noqon doonaan, balse waa lagu sugtay. Waajid ilaa iyo Xudur sidaas oo kale, waxaana moodaaba in gebi ahaanba xisbiga JSP ayba codadkii ugu badnaa ay ku soo baxeen. Xogtu waxay tilmaamaysaa in xitaa xildhibaanada la xulan doono xitaa uu Aadan Madoobe gacantiisa kusoo qoran doono, waana tan keentay inay ka gadoodaan qaar ka tirsan wasiiro hore iyo sidoo kale qaar ka tirsan isla xukuumadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed oo iyaguna sheegay inay hubkooda qaadan doonaan. Wax loo dowladeynayo ma jirta ayay leeyihiin iyo cid loo xoogi karo. Qof walba haddii ay noqotay inay xaniyaheeda korto, anagana xaniyaheena aynu korsanaynaa, xaqeenana waa dhacsanaynaa. Reer Baydhabane rag awood wax looga qaata ma ahan, taas oo muujinaysa in gudihii Baydhabo ay moodid in markaasi ay qabaa'ilka qaar ay gebi ahaanba gadoodeen. Haddaba sida muuqato, qaar ka tirsan golihii wasiirada ee kumeel gaarka ahaa ee Koonfur Galbeed waa kuwa gadooday, ciidamadoodii hubeysnaana weli waa ay wataan, taas oo muujinaysa in amniga magaalada Baydhabo uuba markan allo amuuraha sahal yahay.
Madaxweyne iminka kumeel gaarka ah ayaa isagu xaaladda inuu dejiyo doonayo, balse waxaad moodaa in isaga laftiisa lagu haysto inuu u janjeero mid ka mida musharaxiinta oo ah Aadan Madoobe. Weli Aadan Madoobe iskama casilin xilka guddoomiyaha baarlamaanka, taas oo ay qabaa'ilka qaar ka gadoodeen in labadii xile ugu sarreysay Digil Mirifle uu hal qof isku qaato, ma siyaasiyiin aynu weynay, taas oo muujinaysa in Aadan Madoobe jufadiisa ayba isku wada qaadanayaan isagli xitaa hal shaksi waa guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed, waana wax aan hore loo arag, taas oo muujinaysa in gebi ahaanba ay ka gadoodeen Baydhabo. Halkaas ayuu xaalka maraya. Ugu dambeyntii, natiijooyinka hordhaca doorashada boobka ah Koonfur Galbeedna, xoguhu waxay tilmaamayaan in xisbiga JSP uu yahay cidda ugu sareysa kuraasta baarlamaanka ugu badan. Baydhabo, Waajid, Xudur, Buur Hakaba, dhammaantood xisbiga aqlabiyadda haysta ee JSP iyo Aadan Madoobe ayaa ku soo baxaya. Tan la yaabka ayaa ah in xildhibaanada aysan imika dadka dooranayn. Waxa la dooranayo waa lambar iyo sidoo kale calaamad oo ah xisbi. Xisbi ayay u taagan tahay. Xisbigii hela 51% ayaa noqonaya xisbiga ugu majoorsan ama markaasi ku guuleysanaya codadka aqlabiyadda, taas oo muujinaysa in ay weliba ayba qofkii ay rabaan ay ku buuxi karaan booska. Weliba xitaa waxaa ku jira in xitaa la bedeli karo qofka la siiyo oo la kala iibsan karo oo lacaga ay ku baxayso. Sidoo kale xogta waxaynu helnay xisbiyada kale ee kaalmaha hoose helay ee dhibcaha ugu yar helay laftigooda min hal xubin ayay helayaan. Weliba ku darso, min halka xubin waxaa ka iibsaday Aadan Madoobe, taas oo muujinaysa in kala bar Aadan Madoobe isagoo iibsaday haddana doorashada ay noqon doonto gacantaag. Wuxuu yidhi haddii haddana ay noqoto in saduuq la gelay, shaki ayaan qaba. Aadan Madoobe marka waa nin aan isku kalsooneyn, sidoo Koonfur Galbeed u hogaamin doona? Waaba nin dadkii uu isaga gacantiisa ku qorto ku kalsoonay. Iskaba day, ma ahan doorasho daahfuran, doorasho oo 100% ma jirto. Waa doorasho weliba ragga isaga xulan doono ayaa la yiri bal gacantaada kusoo qoro, haddana weli kuma kalsoono. Waaba nin guddoomiyihii baarlamaanka haysta, madaxweynihii Koonfur Galbeed, weliba waxaa la yidhi iska casil xilkan oo kan Koonfur Galbeed aada baadigoobaysid si ay kalsoonida qabaa'ilka Koonfur Galbeed ay u dhisato. Xilkii waa idin soo baneeya, ciddaa rabtaan siiya, aniga xilkaanaa idinka soo doontay isiiya. Xitaa wuu awoodi waaye. Labadii ayaan isku haysanaya, haddii aan kan waaye kan ahaysto. Waaba nin aanba kalsooni isku qabin, sidee masiir 5 milyan oo reer Koonfur Galbeed u hogaaminaya? Waa tan ugu mucjisada. Waxaa la ogaan doonaa halka uu geediga maamulkan ku xiro Koonfur Galbeed. Weliba isaga oo doorashadiisa dowladdu ay u xoogayso, gudihii Baydhabo ayaa rasaas ka socota, dagaal ka socda, qabaa'ilka ay huweysan yihiin, weliba xataa ciidamadii Lafta Gare ay gudihii magaalada ay soo gelayaan oo israsaaseen ay saacado kooban ay kula dhex marayaan ciidamadii ammaanka. Weliba doorashadii ay ka hor yimaadeen qaar ka tirsan sanaadiiqda doorashada, xitaa xoguhu waxay tilmaamayaan in ay dab qabadsiiyeen ciidamadii Lafta Gareen, taas oo muujinaysa in Aadan Madoobe weliba uu fashil ay ka muuqanayso xaalka ugu dambeeya ee Koonfur Galbeed iyo Baydhabo. Marka waa nin aan isku kalsooneyn oo doonaya inuu masiir dad reer Koonfur Galbeed uu hogaamiyo. Weliba si cad ayaa loo diiday. Waa kula wadaagi doonaa weliba wasiire ka tirsan maamulka oo gudihii Baydhabo qoryahoodii qaata yiri waan la dagaalamayna, Aadan Madoobe nama hogaamin doono Koonfur Galbeedna. In uu sidaas ku xoogo xaladhalay ayay ka noqonaysaa, taas oo muujinaysa weliba dadkii shacabka ah ayaa beri iyaguna balamay inay dibadbaxay qabsan doonaan, sababtoo ah way shaqaysan la'yihiin. Waxay yidhaahdeen ku dhowaad ilaa 15 beri dadka noloshooda ayaa la xayireeyay, sababtoo ah doorasho waxa lagu sheegay iyo jahwareer magaaladii ay socoto, ciidamo aan la kala aqoonin, boob iyo dhacu tiro batay, dadku baqdin ay qabaan. Weliba xitaa magaaladii Beedho waa laga barakacaya. Haddii aan ku raha daawade, ku dhowaad xitaa markii uu Lafta Garee joogay ee dowladdu weerarka ku ahayd, dad aan barakicin ayaa maanta barakacaya, sababtoo ah waa kalsooni daro. Dadku waxay ku jahwareereen halka jihada uu jiro, sababtoo ah ugu yaraan dagaal iyo nabad waa la yaqaanaa, balse wax u dhexeeya cid taqaan ma laha. Baydhabo dagaalna kama jiro, nabadna kama jirto. Waa mid lagu jahwareeray, waana sababta dadku ay inay ka baxaan magaaladii Baydhabo ay keentay oo ay ka barakacaan. Marka xaalka halkaas ayuu maraya. Wixii soo kordha xogihii u dambeeya dagaalka gudaha Baydhabo ka socda, ciidamadaas tirada ay dhan yihiin iyo sidoo kale qaabka ay u fududaatay inay sanaadiiqda doorashada ay gubaan Iyo natiijada guddiga oo kusubasada ah xogaas waa kula wadaagi doona. Ugu dambeyntii, Taliye Shub ayaa gudaha Baydhabo lagu soo dhaweynayaa, sida xogtu tilmaamayso, isaga oo kolonyo ciidan hogaaminaya. Taliye Shub ayaa marka muujinaya guud ahaanba in aysan doorasho Aadan Madoobe aysan ka dhaceynin, waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in saraakiisha Itoobiyaanku ay arrintaas kala shaqeynayaan. Xogta ayaa tilmaamaysa in saraakiil Etoobiyaan ah ay qayb ka yihiin in ay soo gelbinayaan. Weliba Aadan Madoobe iyo Itoobiyaanku waa isku dhacsan yihiin, taas oo muujinaysa in siyaasadda Itoobiyaanku ay si cad u sheegeen in aysan taageersaneyn Aadan Madoobe. Taliye Shub ayayna doonayaan inay ku soo dhaweeyaan. Waxaan u gudbi doonaa xerada ciidamada Itoobiyaanka ah. Dowladduna waxba kama dhigi karto haddiiba Taliye Shub uuba gudihii Baydhabo Itoobiyaanku ay soo gelinayaan, uu weli kulamo la qaadanayo. Waxaad moodaaba in dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba saameyn ku lahayn. Haddii ay Lafta Gareen eersatay, Itoobiyaankii ayaa sidaas ugu baasaalaya gudihii Baydhabo. Waana arki doonaa kulamaha gudaha ee xerada ciidamada Itoobiyaanka ku dhex mari doona Taliye Shub, waxayna xoguhu tilmaamayaan in xitaa uu qarsoodi ugula socdo madaxweyne Lafta Gareen. Wixii soo kordha xogaha iyo muuqaaladeena dambe ayaa daawada kaga boganaysa.
Iridii ii diiday, gurigii ii diiday, kan waa guryaha anaa dhistay. Haddana amar Xasan Sheekhan kaga guuray ma ogi, guryaha anaa dhisto iska laha. Waa naloo kiin luga qabtay, yah, waa naloo kiin luga qabtay. Ninkii lugaha noo kiin qabtay oo adinka idinsoo toosiyeyna waxaan ku idhi dadka warso, asba waa ogyahay, weydii. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadii asluubta oo la iga soo bedelay aan horey u xukumi jiray, oo dad aan run sheegaynin taliyaha cusub warar been a ku dhuraayo, inaan runta u sheegaan rabaa. Kow, marka hore laba jeer ayaan asluubta ku noqday. Markii hore wayba ugu cusbayd, markii dambe wax badan oo maanta ummaddu og tahay oo dadweynuhu ay og yihiin Soomaaliyeed, dowladduna ay og tahay ayaan aniga qabtay. Meelaysan weligeed taliye iga horreeyey uusan geyninna waan geeyey. Marka malihi in la iga been sheego malihi. Taliyihii waxaa loo sheegay been, saraakiil meesha ka shaqayso asluubta yaa beenta ku dhurtay inuu tii qaataan u malayn. Marka koobaad, asluub hubkeeda yaan ka warbixinayaa, gaadiidkeedaan ka warbixinayaa, meelaha ay kala degan tahayna waan ka warbixinayaa. Warka runta ana anaa sheegaye, kuwa meesha jooga ma kuu sheegin, qaado haddaad taliyihii tahay. Marka koobaad, 60 qori oo 30 iyo 30 ah xilligii Farmaajaan keenay, ayagoo haysta qoriga aaka shucayga la yidhaah, hal qorioo aaka caadi aan haysanin yaan waxaan keenay laba soddonaad. 60-kaas waa waagii Farmaajo. 60-kii oo lagu shaqaynayaan ka tegay, waan soo laabtay. Dadkan waxaa waaye ciidanka ciidanimadiisa ay dhiman tahay ummadda, tababaradoodana waa dhiig joojin, ma dhammaysan, ma dhammaystaan, dhiig joojin waayo. Okay, dad badan oo marka la fakaday qoryo la tegay yaa jira, meel kastaba ha ula galeeno. Waa tariibkii hore. Kan dambe markii ciidankan la ii tiriyey oo iigu horreysay 1114 askariyay ahaayeen. Maanta 5000 oo askariyo waxyar dhiman waayo. Waa 5000 oo askariyo waxyar dhiman. Meeshaasaan gaarsiiyey ciidanka dhalinyaro. Waxaan ugu imid odayaal Rag iyo naagaba le. Markaan imaanayay 500 oo sarkaal, markaan kunka kuu faahfaahiyo, 380 gabdhood, dad howlgab ah. Boqolkii dadka aan kuu sheegayo, 70%, 60%, 60% waxay ahaayeen da'da 70 yay jireenoo 60 waa ka koreeyeen. Askar da'yar ah oo shaqaysa ma dhammayn 300 oo askari. Meeshaasaan horta asluub ugu imid. Maantana 5000 bay maraysaa, waad arkaysaa. Kow, uguma imaan hal baabuur oo kood ah oo asluubu leedahay oo shaqaynaysa. Baabuur bay maanta leeyihiin. Laba bas waan keenay, laba gaari oo iska rogo BG ana waan keenay, intaba waa soo gaday. Labada bas waa la keenay oo dowladda ay siisay, wasaaradaha ii keenay. Labada iska roge iyana waa soo iibiyey, lacagaan ka soo baxshay jeebkayga ah. Midda kale, gaari BG ah, nooca BG-ga oo militarigana ah, nooc shicibba shicibkaa haysta yaan gaday oo ku soo kordhiyey oo wuu yaallaa. Waxaa kaloon ku soo kordhiyey laba baabuur oo Leyla Calawi ah oo had yaallo oo laba qori saaran tahay iyo labadoodii qori yaan ku soo kordhiyey. Waa meel. Waxaa kaloo intaa ii dheer, markii uu Xasan Sheekh yimid oo uu joogo, 500 oo qori iyo 450 waxay ahayd, hadda xoogaa waxbaa iiga jira oo qori oo ake, 500 oo qoriyaa nala siiyey. 500-taa waxaa haysta ururka furunta degan dagaalka oo Xaaji Caliya haysta. Taasna saa ula soco. Waxaan ugu imid, taasna saa ula soco. Waxaan kula kuu sheegay gaadiid. Waxaa tidhi sida warka igu soo gaaray, basaa la qaaday, hubaa la qaaday. Hub inaan keena ma ogi, weligay kama qaadan. Hadda 20 qori oo Koonfur Galbeed aan ka soo qaaday yaa asluub oga tegay hadda. Bal hadda u fiirso ee Koonfur Galbeed leedahay. Waxaa kaloo jira baabuur shacab leeyahay oo la buufiyey, ilaan baabuur ma aanan lahayn, oo cabdibilyaalo intaan buufinay aan ku shaqaysanaynaa noo dheeraa, ayagana waa jireen. Kuwaasna dadkii lahaabaa loo celiyey. Kuwa noocaasa inaad keento adigaa lagaa sugaya. Ha dhihin marka, ha qaadanin taliya wax qaatay, ha qaadan wax dada meeyba ahaba waxa meesha jooga. Sidaas markaan ku arkay odayaashii iyo jananadii iyo korneeladii oo ebera, markaan arkay kuwa wax taraya aan ahayn, yaa waxaan sameeyey ciidan da'yar ah yaan qoray, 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 mar labaad, saddexaad, afraad, 500-500. Ciidankaa markaan qoray yaan maxay ahayd toy niman saraakiila yar yara yaan dallacsiiyey. Nimankaas markaan mar iyo laba iyo saddex dallacsiiyey oo nimankii yararka ahaa ah, waa isku aruuriyey odayaashian. Waxaan idhi, ma shaqayn karnee, ma shaqayn kartaan, iska fariista shaqada, gurigiina jooga. Nimankii da'yarta ahaa baan ku wareejiyey shaqadii oo aan dallacsiiyey. Colaaday ka qaadeen marka, manaba shaqayn karaan xabsiga. Habeen iyo maalin xabsiyada waxaa gala mobeelka, daroogada, waxaas yaa ayagoo jooga la gelin jiray. Nimankan da'yartaa waxaan meesha u geeyey oo istaafkayga u badan weliba, waxaan u geeyey Shaqada siday tahay ay u qabtaanoo mobeel aan uusan ka soo wicin dadka xabsiga. Arrintaan u geeyna taasay ahayd. Waxay u fasireen wax matarayaasha meesha jooga, waxay u fasireen qabiil buu geystay, asaa geystay. Aniga xabsi wax ku jira maxaan u geysanayaa? Shaqa lanka rabaay. Irsaaqad xabsi weligay ma cunin. Taas waa meeshaas. Irsaaqadna kama rabo dad xiran. Taas saa ula soco. Waxaa kaloo jira markaan dhabti kuu sheego, dhabti aan sheego, aniga meel cidla ahaan ka qaaday, meel ciidanimo leh oo dowladnimo lahayn maanta geeyey, tiradooda ummaduna ay ogta. Waxaan ugu imid xabsiga weyn oo xabsiga dhexa ah. Waxaa kaloon ugu imid kilomitr 7 ciidanka asluubta. Maanta waxay leeyihiin isbitaal eebidkeed lama sheegin asluub isbitaal leh hortay. Isbitalka waa weydiin kartaan. Waxaa lagu yidhi Mahadaa kambani u dhiibtay isbitaalka oo dhakhaatiirtii annaga aan lahaynaan geynay. Saddex qofoodaa meesha ayaa ugu firfircoonaa. Daawaan ka buuxinay, iskafaallaha la saaray, waxoo dhan baan dhignay. Qalabka isbitaalka oo lagu shaqaynayo waa dhan yahay, waxba kama maqna. ICU-gii ugu dambeeyey oo ugu dambeeyeyna waan keennay. Xitaa wax kale iska dhaaf, sariiriyaa yaalla, wax walbaa yaalla. Waa wadi weynay. Marka daawadii miiskaan saarnay, waxaan idhi dadka lacag la'aan ha lagu daaweeyey. Kaniinkii u dambeeyey markay qaateen, nin walba hore u dhaqaaqa. Waxaan u weynay dhaqaale aan ku wadno. Dowladda way ogta, dhaqaale aan ku wadno yaan u weynay. Okay, waan fakeray, maadaama loo baahan yahay isbitaalka inuu shaqeeyo, niman kambani ah oo dhakhaatiir ahaan kula heshiiyey inay shaqadii wadaan oy ayagu ku shaqaystaan isbitalkan aan wax ka maqnayn. Alaabtii fisioterabiyada xitaa waa taallaa, ee ku shaqaysta. Ayaan min al ayaam arrintaas markaan sameeyey, seen u wada shaqaynaynaa ay dhaheen. Maalintii 10 qof oo asluub a daaweeyaan idhi, 10kaas noo daaweeyey, adinkana ku shaqaysta isbitaalka. Maadaama annaga aan daawo u weyno, tabar u weyno, wax keeni weynay, kambaniga sidaasaan ugu wareejiyey. Waxaa lagu yidhi Mahadaa dad u dhiibo, ma ogi. Maskaxdii dhistayba anigaa lahaa, ayaga ma lahayn. Ya haddana anaa dadka u dhiibay, balse oo haddaan lacag ka qaatayna weydii. Ya taasina waa midaas, waa tii isbitaalki. Dhismahaan u noqonaa guriga maanta aan ka guurayay iyo meesha xafiis ay aad leedao ka soo horjeedo, labadaba anaa dhisay, labadaba anaa dhisay. Haanta hoosteeda waxa ka dhisan anaa dhisay. Okay, ka soo gudub. Xabsiyadii waa halkaas. Gaalkacayaan ka dhisnay xabsiga, ciidan baan ka qoray, dugsiyaan ka dhigay. 300 oo askari yaa tababarkaas ka soo baxday oo barkood maanta Xaaji Cali jooga, macnaha difaaca hore. Kasoo gudub, maanta ciidan baa jooga Gaalkacyo, xabsiyaa ka jira, mana furno oo lama geynin maxaabiisti, wax ka maqanna malaha. Taasna xaggaan uga gudbaa. Waan ka gudbiyey inay xabsigaan hortiisa le asluub ay tataagnaato. Waxaan u gudbay Cadaado, xabsigaan ka dhisno, waa kan hadda weli qabyada oo sii socda. Kasoo gudub, ciidan baa jooga. Kasoo guduboo Dhuusamareeb imow, xabsi weynoo kan ka sii weynaan ka cabirnay oo dhismaheeda ka wadnaa. Kasoo gudub, cid intaas xoolo nagu siisay xabsiga Gaalkacyo hay'adaha dhisay. Meel kale oo intaan wax ka dhisnay dhaqaale cid kale nagu siisay walaa dowlad midna ma jirto.
Soo wareeg, heerkaasay marayaan maanta. Gobollada dalka oo dhan bay joogtaa asluub laga yaqaanaa. Shalayna xabsigan hoostiisa iridda laga gala magaceeda Torobora la yidhaaho, ninkii asluub oo ka soo baxa markaan imaanayo waa la qabsan jiray, ino booliiskaa gumaysan jiray, nabad sugid warkeeda iska dhaaf. Maantana waa ciidan dowladeed oo la yaqaan. Waxaan kuu soo dhuudhuumanaya oo aad lahayd kulligiin 1000 dacwaad ii keenteen aad lahayd, waa joogeen marka ayada iyo hadeerba. Hal nin oo waxgooyana kuma jiro, hal nin oo waxgooyo kuma jiro. Waxaad ku ogaataa ninka taliya-xigeenkoo calanka kuu dhiibay taasoo sharci u lahaa inuu kunsii kugu wareejiyo calan kula hoos orta, taliyihii la bedelay oo fadhiya yaah. Marka inayna dad ahayn taasaad ku ogaataa. Waxaa kalood ku ogaataa, waxaad tidhi kulligiinba wax oo dad ah ma ahidiin, xafiis cabashaan furayaa, cabashadiina lagu qaadayaa. Maxaa yaalloo meesha cabashadooda aad u furaysa oo ka qaadaysaa? Beenaaliyaalba waay, tuugo oo dhuxdhuxliyaal ah. Midaa ku yidhi waa la gumays, waana la gumaystay. Maxaa lagu gumaystay? Maxaa yaallo oo meesha lagu gumaystay? Dhaqaalaha ay dowladda siiso asluubna 200 markii laga reebo waad arki doontaa adiga. Hadda maanta waxaad isleedahay adiga iyo kuwa aad soo aruursatayba meeshaan dhaqaalaha yaallo waa ciidanoo waa adduun, xisaabtii hala raadiyey intay taallaa. Amiin Caamir, Amiin Caamira kartoonkiisi soo saaray hadda ka hor. Aadan Madoobaa guddoomiye baarlamaan laga dhigay, Shariif Xasanaa ka horreeyey, aadana lagu bedelay. Aadan Madoobe baasi waay meelay taallo. Kartoonkaas waxaa soo dhigay Caamir, Amiin Caamir. Wuxuu yidhi albaabadu garaaca dadku, wuxuu weydiinaa Shariif Xasan intee lacagta ka heli jiruu leeyahay Aadan Madoobe. Yaa hadda maxay ahaytoy? Hadday asluub dhaqaalo leedahana waad arki doontaa. Dowladna weligeed wax ma tarin 200 waxaan ahayn, mootadoona umayna gadin. Yaa waxaad arkaysidna waa waxaan aniga keenay oo jeebkayga aan ka gaday, shaxaad aan ku keenay, iyo 20,000 oo asluub la siiyey waa 20,000. Yaa labaatankaas waxaan ku gaday waay, hadday gaadiid tahay, hadday wax walba tahay. Dhibowga hadda ugu dambeeyo meesha iridkaa taagan oo aad soo martay, ninbaa qori la taagan aad leedahay, baasuukiyaasha gadgaduudanoo meesha yaalla anaa iska laho oga tegoo soo gaday. Beekaamyadii aan keenay, beekatayadii iyo basuukaha saaran kilomitr 7 iyo xabsiga korkiisa anaa iska laha, weydii ayagaba. Waxaan meesha jooga nin maalintoo bastoolad kusoo kordhiyay asluub maba jiraba ama kusoo kordhin karaba. Boodbood lama rabo. Aniga adiga colaad kala nagama dhexayso. Adaaba sheego siyaasadaan isku haysanaa tiri, adna madaxweynead u tartamaysa, adna madaxweyne u tartamay. Taas barobale ma ah, saasaan u arkaa. Intee siyaasad taalla? Askar anahay, askar ma siyaasada ilaad kasoo gudub. Taad ii timid maxaa jira imaadan dhihin walaalkay, siyaasadaan isku haysanaa, military iyo waxaad soo aruursatay boliis, yaa dad aadan ka saynin ayagoo askar alle aad aragtaad soo aruurisay. Adiga meesha beesada ii tag, adiga kan ii tag. Yaa haddaad hadda dhaqaalo kala imaado oo dowladda ay ku soo siiso, laguu soo kordhiyo oo maxay ahayd raani koostiga lagu kordhiyo, waxaas waa gaar. Lacagtu 30,000 waay, 10 shidaala loo goostaa. 20,000 waaye, labaatankaas wax ka badan ha goobin, dadkaan ay ku wareerin. Yaa labaatankaasaa asluub qaybsanaysa ama aan baabuur ka gaday ama shamiindo ka gadayni oo meel ku dhisayn. Taasna saas u ogow, meelaad geysana waa ogaan doonaa. Waxaan qabtay ummadda way ogta. Ninkii inacabna ogaashaba kama rabo, ninkii inacab ogaasha kama rabi. Yaa meel dheer inaan geeyey oo wax badan qabtay, kunsiyadii uu ninka beenta ahaa ku siiyey Oo calanka kuu dhiibay kaas ayaa ma garanaysaa, yaa yaad ku garan kartaa. Ka imow, waxaa ii haray hataa ma awoodaan. Waxaad tidhi ciidan ma ahidin, shacabna ma ahidin, waxaad tihiin lama yaqaan, qashin baad tihiin. Tababar baan idiin furaya, waa kuu sabcinaya. Saasaad ku ogaan kartaa wuxuu wax jira inayn ahayn. Yaa saasaad ku ogaan kartaa. 50 sano nin askari ah yaa kuu sabcinayo le aniga waxba war annaga askaraanahayna dhaaf may ku dhahaan hadday dad yihiin intaan ku garo. Yaa waxaad soo aruurisay dad qaabay yihiinba aan la kasayn. Waxaad tidhi ka amar qaata, waa Anware, waa corneel, corneelkaana ka amar qaadanaysaan. Anuu imatalaa kan maxaa matalaad keenay? Corneel maxaa keenay? Asluubta maxaa keenay? Anwar waa booliiske. Ya Xasan Cali Khayre buunbuuniyey ciidanka badda gee, xafiiskaas hogaankaas u dhib. Xasan Cali Khayraa buunbuuniyey, asigiiba hadduu tagin asan saaxaddu ka baxay sidaadoo kale. Saddexda ninba aday ku dooranayaan maalintii aad tiraa meeshii lagaa eriyey, yaa madaxweyne maalintaasaa lagaa eriyey, saa saaxadda uga baxday. Waxaa la ii sheegay inaad dugsi qur-aan ku haysay meesha la yidhaha Nairobi. Aniga hadda Nairobi aan joogaa, dugsi qur-aanna ma qabanayo. Yaa ma fahamte? Kow, waxbaan qabanayaa tiri, wax qabo. Haddana waan ogahay maxaad qabanaysaa, mataqaan meel aad ku haysto hoolka weyn waad hagaajini iyo kuraastiisa inaad ku haystaaba rabtaa ileen, laakiin asluubi wax kale u qabtay ummadda ma maqli doonto. Anigana meeshaasaan maraya. Waxaad tiri basaa la qaatay, baska yaale ma tiri, ma weydiis meesha lay ku arkeene. Baska ninaa iska lahaa meeshaan dhigay, haddii aan shaqo u baahnana waa ku shaqaysanayn, anna ammaanaan u hay. Basaa la qaatay, waxbaa la qaatay, ninkii qaadayna waa oga. Baabuuraa la qaataa lagu yidhi, war ragaa lacag kala baxay oo iska leh, adiga la imow soo gado. Laakiin baabuur rag leeyaha yaa hadhihin waxbaa la qaatay, waxba lama qaada. Waxaa ka fiican beenta iyo qurunka lagugu dhuraayo. Kuwa kugu dhuraayeen ayagaba mootadoo ma qabaan, hal mootoba nin leh ma ku jiro. Xaasidnimaana saas u gashay. Aniga baabuuraan leeyahay, gaadiidaan leeyahay, kuwa birta adagaan leeyahay, waa i fahamtay, guryaan leeyahay, wixii Ilaahay isiiyey anigaan leeyahay. Asluub kama tabcanin aniga intaan joogay, ayagaan wax ugu qabanaya wixii aan arka tobankaan arkaba. Meesha lacagta ninkoo military systemka gee wararaaba kuu sheegaya waa 30,000 waaye, 10na waa shidaal, 20na caddaanay nagu soo gaartaa. Intaasaan waxaan yaan ka habayna. Beese kaloo kaa maqan waato aad hadda dowladda ka raadisa oo lagu soo kordhiyey. Dadkaanay ku wareerin, yaa afkay ku cuneen ay ku haybinayaan. Maamaadaasaa jirta. Sidaan unbaan kuugu sheegi lahaa wax walbana. Haddaad xitaa isoo mari lahaydoo warmahaad intay wax marayaan colaadda meel noo dhigay iyo dagaalkee meeshay wax marayaan la ii sheeg haddaad dhihi lahayd waan kuu sheegi lahaa. Iridii ii diiday, gurigii ii diiday, kan waa guryaha anaa dhistay. Haddana amar Xasan Sheekhan kaga guuray ma ogiy, guryaha anaa dhistoo iska lahaa. Xasan Sheekh ay yidhi ka guur guryaha, waxba kama qabo, waxba kama qabo. Taas waa midaas. Marka waxaan kuu sheegayaa waxyaabahaagii gumaadka ahaa oo qofkan qabiil hebel ma yah haa gumaad aad dhihi jirtay oon kuga aqaanay booliiskaad ilaan isla joognay ku samee dadka kula jooga oo magaca ila sheeganayo. Waa dadkii halkan soo gaarsiiyey asluubta ilaalinteeda iyo dhaqaalaheeda. Qofkii aad aragtiyaa waaye reer hebel waaye dheh, gumaad ku samee, waxaad ka heshana waxba hayga siin, waxaad ka hesho ina waxba hayga siin. Taasna waa ku leeyahay. Ciidan dowladeed oo kaa maqan ma jiro, baabuur dowladeed oo aan qaatay ma jiro. Ummadoo dhanna waa ogta.
Baskaad sheegaysid basaa la qaaday, waa lagu tusaa haddaad xitaa qaadan kartid. Ya marka taasuna waa macnaheeda, waa kaas. Waxaan kale oo maaragtay warka kugu dhurayo, adigaba aad sheegto kulligiin ruufyaaniin waaye aad tirina, aniga weligay ruufyaanaad tihiin ma dhihi, waxna uma dirsano. Markaan dambe shaqaan markaan arkay inayna shaqayn karin, yaan ciidanka asluubta xambaaray, koraan u qaaday. Meesha haddaan sheegayuuna marayaa, ummadduna waad ogta, anna adiga igama wadine, dowladda ay bedeshay. Shalay dowla ay geysay, asluubtagaa la yidhi ka tag, maalinta la dhihi lahaana way horeysaa. Weligay waa sheegay tiyaa tan eh inaan ku soo noqdaa laga yaabaa, waa iska adduuna, ma ogta adiga yaa inaan ku soo noqdaa laga yaabaa, waa shaqo dowladeed taas faragelinayo. Taas intaa naga gudbaa. Waxaa ii haray waa naloo kiin luga qabtay, yah waa naloo kiin luga qabtay. Ninkii lugaha noo kiin qabtay oo adinka idinsoo toosiyeyna waxaan ku idhi dadka warso, asba waa ogyahay, weydii. Yaa asba laftiisa weydii. Saasaa nahay, balaayo ma jirto, adduunyaha xaalkeeda saan yahay, wax kale oo broblem aan qabaa ma jiraan. Wax Ilaahay isiiyeyna waa leeyahay. Waxqabad asluubna ma hakraninoo wakaa isbitaalka waad xirtay, aniga lacag iguma ilaha, weligayba kama qaadan weligay. Waa la i dulmay, kanaa la i yeelay. Dhaqaatiirtii asluubtan isbitaalka isugu geeyey saddex nin waayo, waa hal jenaraal kii ku garab taagnaa sawirka arkay iyo kii kuu soo dacwooday Cabdinaasir la yidhaaho, ya iyo nin layidhaaha ina Yuusuf Shariif. Saddexdaasay dhaqaatiir leedahay. Saddexdaan isugu geeyo waa la ogyahay. Waxaan war bini aadminimo u shaqeey oo isdaaya, ha isqaqabsanine. Ninba ninka kaleu arki waayo, shaqadiiaa socon weysay. Asluubta dhan waa ogta, kuwa beenaalayaasha ah waa kaa qarinayaan, laakiin kuwa dadka runta sheegaya weydii.